Soo dhawaada. Soo dhawaada. Calaykum salaam Anisa. Anisa, waa ku salaam. Noo share gareeya baash. Share nimayo baash. Share. Inaadeer mid lamida Anisa waan kaa qaaday. Baash share gareeya nimayo. Deeqa quraxay sidoo kale inaadeer dhuuxay waan ku salaamayaa. Waan ku salaamayaa Deeqo. Yaa. Waxaanu u jeednaa. Yaa afkaa la wada buuxday Deeqo. Aniga adiga maahane dadka iyo dhalinyarta mooyaane. Afkaa la wada buuxsaday afka. Raggii waa la wada khayaamay, ayaguna wayna khayaaneen, ma garat. Intaynu dagaalamayna tii Cabdina lacag baa laga qaata. Tanna waxa weeyaan lacag baa laga qaatay iyo qandaraasyo. Kama hadlayo Aadan Yare, Aadan Yare Raabi ma ka hadlayo. Dhanaan dad bay leedahay. Ha u hadleen. Hadla. Hadal ma ahan intaad gadaal wada gashaan inaad hadli weydaan ma aha. Waa inaad soo istaagtaan. Cabdi oo inta ka awood badnaaba waanu cagaajinay, macagjar baynu ceydhin weyne. War inoo share gareeya baash. Inoo share gareeya. Inoo share gareeya. Cabdi Ilayo inta horta waxaan idiin sheegayaa waxba isma dhaamaan asagii Cabdi. Kuwii Cabdi unbaa keenay ninkan oo ansixiyey. Sheekadiisii buuna ku socdaa filinka. Waan idinka dabageynay. Horta waan idin salaamayaa dhammaantiin, saa u dhantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Jimco mubaarak, jimco wanaagsan. Walaashiin Faadumo idinka soo salaamaysa halkaas iyo Maraykan, US, Minneapolis, Minnesota. Waxaan idin leeyahay caqligu ha shaqeeyo. Ninkan haddii hadda loo kaadiyo, ninka hadda waxaa samaynahaya markuu xoog yeesho muxuu samayn doonaa? Haddii hadda loo kaadiyo, hadduba waxaa samaynaya ficiladiisa xun baabaan hadda u jeednaaya, sidee hadda loogu kaadinaya? Soo inuu intuu cadaalad wax u sameeyo uu dhaho markaa warkaalaya shacabka inta wanaagsanay ila shaqeeya oo wax ila qabta ma ahayn oo dadka u yeedho talo iyo tusaale weydiiyo. Hadduu asagii cadaalad darro bilaabay, see baynu ugu kaadinaa? Waa Cabdiye, ma Cabdi baynu sugnaa? Adinka caqligiina xaggeed ka fikaraysaan nimayo? Ninkana Cabdi weeyaan, wallaahi bilaahi tallaahi inuu Cabdi yahay oo meesha taagan oo wixii Cabdi uu samaynayay unbaa loo yeedhiyay. Haddana wuxuu soo wado waad ogaan doontaan waxyaalaha uu soo wado iyo waxa actionkiisaabaad oga jeedaanba. Anu waan iska aamusay. Maalmo waxaa jirtay aan lahaa hala taageero oon iska aamusay oon islahay aad eegtid, laakiin qofka waqti waan siiyey anigu. Waqtigiisu ma ahan sannado in la siiyo ma ahan. Yaa wiigag baan siinayo, study garaynaya iyo siduu wax u wado iyo waxa uu yahay. And he's a failure, totally waa failure in Cagjar. Waxaana rabaa inaan idiin sheego inaa ogaataan waxa meesha ka jira.
Dadka dulman ee qaylinaya ee hadda Afdheer iyo xagga Wardheer iyo kii kale iyo war waxaas, waxaan iri, waxaan idiin sheegayaa waxa weeyaan systemkii Cabdi baa weli meesha ka shaqaynaya oo ka jira. Ninkan Cabdi xaabadiisii baa inoo keentay. Rag kale joogay oo Cabdi ka soo horjeeday maxaa loo dooran waayo? Waa lagu aamusiyey, waa lagu raaligeliyey. Yaa wuxuu ka mid noqday raggii Cabdi la dagaalamayay ee geeska waday ee uu intuu uu maxaa la dhahay Addis Ababa ay tageen uu afka usoo buuxiyey oo haddana howlahoodii sii watay un weeyaan. Meeshan waa la iskhayaanayaa literally. Dad waxaa jira shacabku aysan ogeyn oo Cabdina lacag ka qaatay, kana qandaraas ka qaatay, iskana dhigaya inay dulmi diidayaan, laakiin aan dulmi diidaynina dana gaara watay. Kuwaasna waa keeni doonaa, bannaankaana soo dhigaynaa, waxba qarin mayno. Laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego ninkani wuxuu yahay. Kursigan waa lagu raaligeliyey, qayladiisii, quuqdiisii yaa iyo catawgiisii baa lagu aamisiyey. Waxaa la yidhi war aamus, afkaa loogu buuxiyey. Meesha ninkana ku bedelahaya baad bedelaysaa, halkaasaad joogaysaa, laakiin systemka waa inaad sidaa u wadid. Waxba waa sema mathlaa weeyaan. Asaga iyo Cabdi gruubkii baa ku wareejiyey, waana lala qabadsiiyey sidii wax loo samayn lahaa. Haddana hawluu wadaa. Laakiin anigu waxaan rabaa inaan u sheego, please gaadhsiiyo, kolley wuu arki doonaaye. Kuwiina meesha ugu jira qaar baa xaabadiisii oo kolley meesha ku jirtaa. Laakiin waxaan rabaa inaan u sheego ina Cagjarow, aniga waxba meelaha iisoo marmarin. Ragganaad soo diraysid waan idin qarxinayaa. Runtaan rabaa inaan idin sheego. Yaa anigu am speak, yes, shacabka dhibtoodu shalay waxaan ka gilgilanay bay ahayd. Personal taydii aniga markii la oofiyey, yaa shakhsiyan kama wado, laakiin familigayga markii intii lasoo daayey bannaanka laga maray, waxaan u hadlayay shacabka kale dulman bay ahaayeen oon Cabdi u maaragtay dabada u haystay. Dhegaysta, ma fahanteen? Shacabkana afkooda waan ku hadlay, yes, laakiin shacabka waxaan rabaa xaafad kastaay inay ka yimaadaan dad aan isgarabsano, iskaashano. I by myself waan hadlay, laakiin dad aamusan oo wax raba dana gaara ilaashanahaya oo ma hadlayo. Sidaa ma ahan. Dadka markaan aan u hadlaysid waa in ay dadku yihiin dad adiga ama adiga kugu dhibaangareeyey oo adiga follow ku ah, ama waa inay yihiin dad kula safan oo garbahaaga socdo weeyaan. Laakiin dan shakhsiyaad baa laga yaabaa inay dana leeyihiin, ama dad baa raba danahooda inay shacabka war danta adigu aad leedahay inaad ku istaagtid, shacabkood u sii martid, ama taada keliya adigu aad quusatid oo jeebab ka buuxsatid. Yaa inaad jeebab ka buuxsatid oo ma maxaa la dhahay, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, shacabka danta uma dantiisa dee uma burburin kartid. Inaad adiga iyo reerkaaga aad noolaatid iyo carruurtaadu shacabka dantooda uma burburin kartaan. Adeer, meelaha joogteen awalba nolol waad ku haysateen, kuwiina gudaha joogana nolol awalba waa haysteen. Ilaahay baa nooleynahayay, nafta Ilaahay baa dadka geliya, understand? Laakiin waxaanaad wadid ina Cagjarow, yaa halala hadlayo, halaygala hadlayo, soo bilow. Anigu waan ku ogahay afaarahaaga, already waa layga soo sheekeeyey. Sida Cabdiiley intaad koox soo kaxaysatid, Faadimaha la caayaa la dho, informationkaago dhan anigu waan hayaa. Laakiin anigu waxaan kuu sheegi, cay aniga waxba iiga qaadi maysa. Aduun baa ceeboobay, aduun baan ceeboobi. Waddadii Cabdi mid ka xun baad maraysaa. Wallaahi inuusan qof free ku dhahayaa jirin. Cabdi baa 8 sano dusha, 10 sano aan dhehe. Daawud xataa markuu joogay waxba ma ahayn, asagaa remote-ka saa ugu hayay, ma fahanti? Waxa weeyaan 10 sanoo Cabdi dusha naga saarnaa oo na xaqiray oo na waxeeyey oo waddo gashaa dhulkeenna annaga aysan lahayn. Am speaking Dooh iyo Doollo. Dadka kale ee shacabka ay xaqooda u hadlayana igu soo dabafaylo oo aynu duulaanka wada qaadano. Soo dabafayla markaan leeyahay maaha inaan anigu idin talinayo, haiga qalad hay fahmina. Waxaan ka wadaa sida anigu aan u hadlayo u hadla oo dad isku xidhan oo garba simana aynu noqono. Laakiin idinkoo aamusan, qurba joogtiinii aamusan tahay oo wax fiirinayso, kuwiini qaranka jooga aamusan yihiin, ma idin hadli karo. I can't. You have to in qurba joogtiina la helaa. Waa inaynu iskaashano, isgarabsano. Waxaan rabaa inaan anugu hadda waxaan ka hadlayo dulmiga uu samaynayo waa ujeeda, laakiin I'm speaking on behalf of Dooh iyo Doolo. Labadaa gobol baan u hadlayaa.
Dooh iyo Doollo aniga ina Cagjarow, anuu qandaraas kaama rabo. Yaa ragganaad soo diray sidee leh meesha waad u soo dhimatay, waad soo halgantay, yaa qarash baa kaa galay, kaale wax qaado. No, no, anigu waxaan u halgamayay in dadkaygu xaqooda ay helaan, oo ma halgamaynin aniga in lay aamusiiyo, oo ma halgamaynin. Waad fashilan tahay, isceebaynin. Ha laygala hadla Faadimo taani, igala hadla. Maxaa aabbahay ka raadinaysaa? Why you going inaad aabbahay aadda? Already waa la ii sheegay. Why? Maxaa ka raadinaysaa aabbahay? Ani qof weynaan ahay, ama growing woman oo responsible oo hooyo oo meel deganaan ahay. My dad, he's not responsible on me. Aniga aabbahay mas-uul iga maaha, not anymore. Waa aabbahay, waa waalidka, ixtiraam buu igu leeyahay, laakiin aniga aabbahay mas-uul iga ma ahan. Ama growing woman, naftayda anaa mas-uul ka ah. Walaalkay mas-uul igama ahan, adeerkay mas-uul igama ahan, hooyaday baan mas-uul aniga iga ahayn. She's my mother, xaq bay igu leedahay. Aabbahay waa aabbahay, xaq buu igu leeyahay, laakiin de ani aabbahay mas-uul igama aha. Ina Cagjaro, odaygan Cabdiilay xidhay ee wareeriyey, waxba ha ku meeraysanin, dadna ha u dirin, adna ha la hadlin. Waxaad kala hadashidna wanaag tala hadday tahay unbaad ka weydiinaysaa, laakiin aabbahay intaad dad u dirtid inaad tirahdid gabadhaada igala hadal, nonjare. Waa la iisoo sheegay aniga, wallaahi bilaahi tallaa inaan aabbahay la hadlin, laakiin dad baa iisoo sheegay. You can't. Aabbahay ani ima aaminsiin karo. Aabbahayna shaksi weeyaan, wadani aho waddankiisi jooga. Let me tell you, don't make a mistake. Mistake aad ku socotid khalad ha samaynin. I'm a growing woman here in United States and everywhere. Qofku xataa hadduu teenage yahay, qaladka uu samaysto, even though waalidkiis uu la nool yahay, qaladka iyo dembiga uu galo asagaa iskalo, rikoorkiisay galaan, not inay waalidkiisa aadayaan. So if you wanted somebody inaad la hadashid, talk to me, aniga ila hadal, not my dad, not my family members, not my asxaabtayda, not nimanka aan aqaano oon maxaa la dhahay ay ogahay situationkooda laba canlaynaya. No, I'm a clean. You understand? Ma fahanteen? Marka waxaan rabaa inaan idiin sheego, Axmed, I'm sorry walaalo, I'm not seeking a contract. Contract haddaan sii garaynayo, 100 jeeraa la iigu yeeray oo tigidkayga la bixinayo, hoteelkayga la bixinayo. I'm above than that. Qof la iibsan karo waan ka sarreeya anigu. In aniga la iibsado, shacabkayguna ay dhibaataysan yihiin oo dooh iyo Doolo la xaqiro sida Cabdiilay uu xaqiray shalay loo xaqiro, no. Let me tell you one thing, guys. I speak on behalf of my people, not my personal interest. Because you know what the reality is, I live in United States. I can work any place that I want. I have a clean record. I have a degree, thanks to God, that I have earned in United States of America. I do have enough knowledge or basic works aan ku qaban karo, that I can work places, that I can be able to pay my bills, that I can be able to help my kids. I work for my family. Let me tell you one thing. I'm a mother and I raise four, five kids for my own. You understand? A strong woman, better than that, who is seeking for contract from Cagjar. Sorry. But I speak on behalf of my people. And the last minute ay dadkayga, till the last minute ay helayaan what they deserve it, I will never stop talking. Stop talking. Shalay baa Cabdina xaqiray, shalay buu raggeenni isku xidhxiray, shalay buu gabdhaheenni laayay, shalay buu odayaasheenni dhibaateeyey, shalay buu waddooyinka iyo meel kasta naga xidhxidhay. Adiguna sidii baad ku socotaa. Adiguna sidii baad ku socotaa, laakiin kaama qaadanayno. We not. Abaaka federaalka cid naga xigtaa ma jirto. Ama tell you one thing, Cabdi oo daaqadda ka soo galay baa tahay, and you will leave soon. Dhegayso. Yes, I'm very proud US citizen baan ahay.
I work hard. My hard work paid me back, guys. And I'm still working hard. I will be able to pay my bills. Alhamdulillah, I'm health. My aim is to help my people to get what they deserve, their basic life. They don't even have a roads, those people. Wadooyin xataa ma haystaan, a basic roads. They also that they can be able to reach the resources that they don't have. They cannot, it's hard for them to get even to Jigjiga. Marka waxaan rabaa ina Cagjarow inaan kuu sheego, dadku waxay ku leeyihin, "You educated, you educated." Educated man oo African always will be African guy who is, maxaa la dhahay, not smart enough knowing what he's doing it. Dadka kale waxe odayaasha aamusi, dhalinyarta, nimankan siyaasiyiinta afka u buuxi xagga xagga. No, we are 21st century, guys. War goormaan gaaraynaa caalamka la qabsanaynaa? Somebody, qofku wuxuu deserve gareeya in la siiyo waaye. You have to look Maraykan in any other world, even Ethiopia. Maanta haddaa Ethiopia xafiisyadeeda tagtay, let me tell you one thing idiin sheega, guys. 2013kii markaa idiin sheegayo oo aniga meeshaa la igu xiray oo 2014kii igu dhashay, xafiis waa soo baxay. Waxaan tegay magaalada, maxaa lahay, Addis Ababa, xafiisyaan wax ka lahaa. Wallaahi laynaan galay, rasiidaan soo goostay, lacag yaroo fiiyahan bixiyey, wixii aan rabay xafiiska anoo taagan ina minutkaa la ii dhamaystiray. Fiiri, servicekaas xataa Jijiga ma lahayn. Markaas ayada ah reer hebelaa ka socday iyo who you are iyo yaa taqaanaa iyo ma aragtaayey dumar intii luuqa la gashto lala qayilo oo waxay rabaana loo sameeyo. I'm above than that. Dadkani dhaqan bay lahaan jireen, dhaqankii waa ka tagteen, mid kale oo caalama ma haysataan. Wax aad tihiin maba la yaqaanaba. Mid kastoo imaada wuxuu rabaa kii ku qayliyo ku hadla inuu afka u buuxiyo. Waa dadka bulshada yaa u maqan. Marka haddaa aniga maanta ina Cagjar hoosta ka galo oo fareen la noqdo, shacabkaygii yaa u maqan? Who yaa u maqan? Ii sheega bal. Mise corruptionkii aan diidanayn baan corruption kale ku saxnaa? War anigu meel corruption ay shaqo ku leedahay shaqo kuma lihi. Let me tell you one thing. Dadkani waxay kaaga baahan yihiin waa xaqooda iyo xuquuqdooda. Sii baa lagu leeyahay. Haddaad diidid, soo maha, federaalaa jooga, waadna iska tegaysaa, to tell you the truth. Laakiin dadka inaad divide garaysid oo rule garaysid oo kan afka u buuxisid oo kan iska aamusisid oo kan kale ku kale u dirtid, no, no, I'm sorry, ina Cagjar, laakiin waxaas wax lagaa yeelahayo ma ahan. Ninkan meesha qabsadayna qof corruptiona maba uu rababa. Teeda kale, lacagihii xisaabaadkii baa lagaaga baahan yahay. Meeshaa geysay? Xaggee geysay? Yah, war xaggee geysay? Dadka qaar baa waxay ku leeyihiin, "Annaga wasiir ma haysano haddaanu reer Jarareed nahay." Okay, yes, wasiir ma haysatid, laakiin madaxweyne haysataa. Madaxweynuhu dadka u dhexeeya. Okay, yes, madaxweynuhu hadduu dadka u dhexeeya, dadka kala sii ku wareejiya. Adiga 10 wasiir ha lagu siiya markaas. You not telling dadku ciyaal ma ahan. Gamekii Cabdi ciyaarayay baad cayaaraysaa. Ma fahanteen? Waxaa waaye marka gameka Cabdi ciyaarayay ayaad cayaaraysaa. Nobody is gonna take that and swallow. Qof qaadanayana ma jiro. I'm telling you the truth. Qof intuu adiga kaa qaato waxa Cabdi cayaarayo shalay aan ku diidnay liqliqdi liqliqana ma jiro. Kuwa samaynahayana waxa waaye dantooday og yihiin, laakiin oo samaynayaanoo adigana kuu dhoola cadaynayaan, xaggana danahooda kala ka wata, xaggana dan. Laakiin for me, anigu munaafiq ma ihi. Two faces ma iigu imaanaysid aniga. I'm not munaafiq oo kana afka u caddeeya, kana afka u caddeeya, dantiisana wata, lugahana dadka jaraya. No, adduunkan waa laga tegaya, nin walba qabri 2 mitiraa sugaya. Munaafiq ma ihi anigu, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Qof walbana waxa uu sameeyey khayaano asagay dib ugu soo noqonaya. People are not thinking when they playing that game, they think they smart.
But that's not being a smart, that's being a dumb. You understand? Wacalaykum assalaam, walaalo Lee Ahmed. That's not being a smart, that's being a dumb. Cadaanku waxay dhahaan, "What goes around comes around." Waxa adi maanta samaysay beri aday kugu soo noqonayaan. You understand? So ani waxaan rabaa inaan kuu sheego inaan Cagjarow, annagu ma iibsamayno. Dadkani xaq bay kaa rabaan. Simple. It's something that you can do it, and if you don't want to do it, yeah, annaguna we not for sale. I'm sorry, unfortunately, waa ka xunahay. You understand? Waxaan ku dhahay, raisow ka dardarow ma ahan ina Cagjar wuu tegayaa, like it or not. I'm telling you, he's leaving. Maxaa qaadi kartaa? What can you do? Adna waxa ma qaadi kartid, asna waxa ma qaadi karo. Show us your power. Awoodda adiga aad leedahay haddaa reer ku faanaysid iyo haddaa in adeerkaa meesha joogana, show me. I'm going to Jigjiga next month, insha Allah, for my own personal things and my people, not for Cagjar. You understand? Waddanka annagaa xoraysanay, Cagjar ma xoraysanin. Waxaan diidanayna waxay ahayd dulmiga dadka lagu hayo. No, inuu dulmigii sii socdo. Ninkii dulmi wadana wuu iska tegi. You understand? Dulmiga ninka wado wuu iska tegi. Simple as that. Maxaa ka qaban kartaa? Nothing. Other, let me tell you a little bit of who I am. Anoon kuu faanaynin, but the reality-ga. Ani Cabdiiley baa intuu iga soo Jigjiga iga diray halkan anoo ku arkay oo afka ii macaaneeyo oo tegay. Waa munaafiq asagii Cabdiiley waa isku mid. Afka intuu ii macaaneeyo yiri hayo oo aan tegay Jigjiga. Habeen markaan ku hoydaa, habeenkii labaad Sunday la isoo yeedhayoo waxaan ku idhi laygeeyo ESTV baa lagaa duubahaya. Waxaad tidhaahdaa waa war. Waxaan ku idhi waxaas ma jiraan, waa waalaa. Waxaad tidhahdaa sidan. I said no, ma waalnayne, 100% healthy baan ahaa, and I meant whatever aan Cabdi ka sheegay. Idinku Cabdi miyaa tihiin? Iigu yeera asaga oysan ahayn waxaynaynaa. I would rather to go other. Intuu igeeyey oo baasabooradaydii qaatay oo ayadoon baryo ahayn uu baasabooradaydii soo celiyey, yaa baan intaan Addis Ababa tegey baan haddana Jigjiga kusoo noqday. Did you know that? Ma ogtihiin horta sheekadaas? Ma idinka sheekeeyey? Ani Cagjar iyo ciyaalkiisa iyo dhulkan, adeer, nin walba gobol buu ka yimid, dhalashana waa lays yaqaanaa. You understand? Inasanka libaax ka taabtaan ahay. Edabdarra hadday timaado waxba igama qaadi kartaan. Qofna wax Cagjarna waxba igama qaadi karo, mid kaloo xaabadiisa u shaqeyna waxba igama qaadi karo, ku xaafadiisa waxba iga qaadi karo. I know who I am and I know what I'm doing it. Cagjar hadduu saxan yahay kabahaan u qaadi lahayn, laakiin he's not. Anu marka dadka la cabsiiye oo la ququuqiyo iyo mihi anugu don't. You dealing with the wrong person. I know meeshaan u socdaan ogahay. I have a target. Waxaan rabaa dadkaygu meesha ay rabaan inay gaaraan. I have a dream. Ma maqli jirteen? Ma maqli jirteen? That's what I have. And above and beyond than Cagjar iyo waxa uu wato iyo xaafad xaafadda iyo no. Anigu I wanted qof kasta xaqiisa iyo xuquuqdiisa inuu helo, regardless of who you are. Qabiilkaa doontid aho, meeshaa doontid ka imow, I don't care. Laakiin naasnuujin no. Wallaahi bilaahi tallaahi baan aniga chance hadduu isiiyo, iska dhaaf qof kale ee iyo family iyo Cagjar iyo dad kale iyo wax kaleoo lamid ahe, myself chance hadduu isiiyo inaan meel dad joogaan xilaan ugu qabto, inaanan qofna qofka kale aana wax u dheeraysiinin baa Ilaahay igu ogyahay. Tuulo walba iyo degmo walba xaqooda iyo xil, adeer, xuquuqdooda waa inay gaarto. Dadka waa in isku si wax loogu qabto. Kililka budgetka dadka shacabka loogu talagalay in wax loogu qabto, Looguma talagelin in dad specific lagu naasnuujiyo, looguma talagelin in dad layskaga shaxaad maxayo, looguma talagelin in dad gooniya la siiyo. No, degmo kasta iyo gobol kasta budget buu leeyahay. Siday tahay waa in loo isticmaalaa. Ma ahan dadka what who you are, maxaa tahay adiga, what kind of waxaa tahay adigu, what kind of leadership leader ayaa tahay, who are you, yaa tahay adigu, what kind of leadership are you trying to play? Ma dad baa kuu taliya oo maskaxdooda ku socota, remote control baa lagu hayaa, hadba meel baa lagu geeyaa, mise maskaxdaadaa ku socotaa? Qofka leaderka ihi waa inuu last decision, hadday dacar xataa ka qaraar tahay, asagu uu qaadan karo weeyaan. You understand? Waa inaa adigu qaadan kartid. Laakiin nin, sorry, laakiin nin remote control loo hayo yah oo hadba dhinac loo leexinayo, you need to do healing. Dadka dhibaatadii soo martay inaad ka hiilgaraysid waayo. Dadka inaa isku si ola dhaqantid waaye. Dadka wanaag inaad tustid waaye, dabacsani inaad tustid waaye, macaani inaad tustid waaye, xaq iyo xuquuqdooda ay helaan inaad tustid waaye, isku si inaad wax ugu qabatid waaye. Haddaa meel safar ugu baxday inaad soo wada martid waaye. You understand? Laakiin inaad dadka aad sida Cabdi laamiyaasha aad soo martid, laamiyaasha kuwa u sameeyeen reason buu ugu sameeyey, wuu xigsanayay. Ayaga markaa u tagtayna waxaa ugu tagtay inaad tidhaahdid reer hebel inagoo ah, reer hebel baa inoo jeeda, reer hebel kalaa inoo jeeda, inagaa la inoo jeeda. Wax kaloo ma aada tegin, wallahi inaada wax kale u tegin. Ee markaa leedahay dowladda federaalka waxay tiri reer qoraxay iska ilaaliya, aa qoraxay waxaa ugu sheekeynayso iskaga sabaysid. Maxay qoraxay dadka dheer tahay? Dadkay ku kacaan waa lagu kacaa bas, wax beena ah iyo maskax buuxis. Qoraxay xabadi markay timaado dhabarkay jeediyaan, way cararaan. Dowladda federaalkana dadka kala soocsooc Abiy kuma uusan dhihin, waxaasna kuguma uusan sheekaynin. Laakiin waxaan rabaa inaan kuu sheego, munaafaqad baa wadaa, munaafiq baana tahay. Laakiin munaafaqu dabka uu shida aduun baa ku gubta. Cabdi baaba free lalaa, adiga wallahi inaan free cidi ku dhahaynin. Nobody is gonna say to you free adiga in Cagjaro. I guarantee you, taa aniga iga qor. Maalinta lagu jiido, nobody is gonna say to you free. Lacagtii laguu dhiibayeed ka meeraysanaysidna xisaabteedii, budgetka xisaabtiisii baa lagaa rabaa. Keen meeshaad geysay iyo ciddaad siisay iyo waxaad ku bixisay, keen. Ma fahantay? Meesha aad ku bixisay, meesha aad ku bixisay baa lagaa rabaa. You understand? Ken khayaaliga lagu akhriyay haddee nicmaana wuu mantagi, wuu mantagi. Hadduu qofku cunto iska badiyo soo mantagi mahayo, wuu mantagi. Shacabkana waxaan rabaa inaan u sheego, wallaahi, take it, swallow this. Yuusan idin rigaysanin, xaqiina waa inaad raadsataan. Xafiiska prime ministerka waa inaa isdhoobtaan. Horey dacwooyinkiisa u buuxiyeen, haddana waa inaa isdhoobtaan. Ninkan hadda waxaa samaynahaya nin annagu aan sugi karno oo intaan waqti siina iyo jaanis aan dhihi karno war ninkan waqti iyo jaanis hala sii ma jir. Hadduu cadaalad markii hore samayn lahaa, yes, laakiin khayaanu ku bilaabay. Cid sugaysana ma jirto, kursi uu sii haysanayana ma jirto. He has to leave, inuu tago waayo. We need somebody oo dadka hiilgareeya, dhibaatada ay shacabku soo mareen oo ilowsiiya. Nicmaanow Doollo ma baahne, Ilaahay baa naga geynin. Anu waxaan ku hubaa sidii dhanaan inay ka dhici lahayd Doollo hadduu tegi lahaa.
Ilaahay baan naga geynin Doollo. Meelaha u tegayna munaafaqnimo unbuu u tegay iyo inuu dhaho inagoo reer hebelaa loo dan leeyahay, inagoo reer hebela ayaana inoo dan leeyahay, inagoo reer hebela ayaana. Miskiin baa tahay. Dadku xilal way soo hayeen, sidaadoo kalena cuqdad ma aysan qabin, iyo sida Cabdi Iley oo kale. Annagu cuqdad ma qabno. Laba madaxweynaha kililka naga soo marta, Soomaalina maanan kala soocin. Sidii aanan Soomaali u kala soocin oo ay noogu sinaayeen oo midka ay noogu ahaayeen bay haddana dadku noogu yihiin. Wakhtigu hadduu mar kalena siiyo, asagaa maanta saa samaynaya. Xaafadda uu ka soo jeedo xaqooda iyo xuquuqdooda inay helaan mooyaane, ina Cagjar baa saa sameeyey iyo reer hebel baa tiin midna la dhihi maayo. Waan ka xunnahay annagu, laakiin la isugu kaadin mahayo, la isugu kaadin mahayaan ku idhi. Wallaana wakti lagu siinaynin, walle inaana ina Cagjaro wakti lagu siinaynin. Waadna iska tegi, waadna tegi meelaha waxbaha meeraysanin. Anana haigala hadlo, heblaha haigala hadlo, af baad leedahay. If you want me to correct you, contact me. Waxba aniga cid ha iisoo dirsanin. Nobody mas-uuliga ama jirto. I live in United States where freedom of speech, thanks to God, freedom of speech works.